Ilaahu yaana kibir badnaadeen dhifaqo.
Haddaad Iimaanka alla kaa qaaday Ramadaanta bishii ka horeysa nin lagugu meeriyey, ninkii meel ku sheeg, meel ninkii lagugu meeriyey maalintii.
Yaa igu meeriyey ninka?
Aabaha baa kugu meeriyey wixii ku dhahay naya naanta social media ku jira, waan kaa warhayaa in nin lagugu meeriyey oo 10 geela lagaa bixiyey, oo 10-kii geel ahaana aad qaar aad halihii lagaa bixiyey qaar sun siisay. Naya, sun soconaysaa baa tahay, sun baa tahay.
Ninkaan baa ku sawirka ninka ma haystaa, dhifaqo? Waan arke.
Idinka isku dhegan makuu soo diraa?
Ii soo dir.
Haddaadan luuqa kuqusda, haddaadan nixin oo aadan odhan yaa u diray sawirkan, maxaa uga qarin waayeen, ma ismaanahay ninka waanu kala tegaysaan, maxaa qofka gaaday waayo, haddaadan odhan biyaha bay xaaraan baan ka ah oo aadan nixin.
Ninkaan ugu dhaco. War bal ninka sawirkiisa ii soo dir, dhifaqo. Waxaa laga yaabaa anu gabadh walaashay oo hadda ka hor naga dhunto mataanteydaa jirta inay midaa tahaa laga yaabaa.
Walaalay, mataanta miyay dhimataa?
Mar bay dhimatay soo noolaataa la sheegaya dana.
Mataantaydii geed qariyey, hey hey, Allah lalalan anna maanta hee caashaqa sida mayayga roobko intuu meel biyaa dhigay kuma qorshay geedaha kuma qu ha hee hee kuma qorshay geeda. Ninkii ka shaki meel kaga waran maygaan jacaylba meel dheer idhig.
Iga labaa meesha iga daawanayaa laga yaabaa waxaa in adeer inay been tahay. Ceebay tacaal sheeg, anu ninkaan keen geynayaa. Dhifaqo, maxaad ii ceebaysanaysa? Alla talaayo talbeelaya dadkayga miye.
Alla maya baanaye, alla markay dir ninka doonaysana ninihii badana marka dambe lagu qabtana annaga waa ku fahansanaya, anigu waana kaa sheeya waana kaa sokaya.
May, dhifaqo, runta sheeg in adeer macaan. Dhinac iyo dhulbaa isleh, aakhare su-aal baa kuu taala, aniguna waan kugu markhaati.
Toddobadii baxar kamayntay toddobadii baxar su-aasheedii ma waxaa laga maxaad gabadhii gulahay nin baa ku qabaa?
Hade maxaad been ooga sheegaysaa gabadha masaakiinta lagu leeyahay, dhifaqo?
Ee nawoodi soo maqadin u xidhan tahay.
Yaa.
Ee nawoodi soo maqadin ku jirta ya. Wallaahi inaadan gacan baa kuu tag war waa fahamtay, lama guursan wayse, laakiin waa la siga mar bay sigtay in la guursado sooma.
Dhifaqo, dhifaqo, godka qofkii kula geli lahaa waa la rabaa. Aakharana su-aal baa kaa horeysa. Anaa dadka Ilaah igu soo jeedinaysa hadda beri la leeyahay gabadhii waa commentiga igu soo qori doonaan aawi ninkii dhifiq ba markhaati ahaa.
Anaa markhaati ka ah oo qiyaamaha laysoo qaladaa oo lixidka la soo fadhiya oo maalinta qiyaamaha kugu caddaynaya in maalin dhoweyd nin inta lagu siiyey oo geel lagaa bixiyey, geela qaar aad sun siisay oo dabeedna baaqigii la celiyey oo aad baxsatay oo aad weli aydan kala tegin ninkii oo aad isku meesantiin. Kufurta bilaahi anaa markhaati ka naya maniga sayla hadasha ku naxariisanayey.
Baaye
Maya baaye.
Dhifaqow, Ilaahay ka cabso.
Maya Gabadhii dheerayda funacda lahayde Nairobi deganayde istii kasii deganayde.
Dhifaqow, su-aasha aakhara lagu weydiinayaa inay beentaa tahay, lugba cadaabta lagu gelina dad saa kusii socotaan. Ilaahay ka cabso.
Alla naaga been badanaa baanaye.
Maxaa geela ii keenay kuu siinaya? Maxaa geelka Lacagta available ku daro.
Maxaa tiri?
Dhifaqow, Ilaahay ka cabso, anu geel suma siinin.
Naamageli yaradka laaga bixiyey intaa tiri aab oo ninka kamaan fiirsan oo balaaya dhacday oo Nairobi lasaga soo baxay oo balaaya dhacay ii yahmi yeedhay oo.